Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ka soo kordhay howlgallada ciidamada Puntland ay ka wadaan buuraleyda gobolka Bari, uwaarsigii iyo sidoo kaleeto ciribtirkii kooxda khawaarijta Daacish iyo meelaha ay marayaan ayaan dul istaagaynaa. Muuqaaladan si fiican u eeg, awrta, dameeraha waxa raran fiiri. Waa la iskala gudbay howlgalka intaan naqaanay, waa laga gudbay. Horta hadda waxay maraysaa in dameeraha iyo awrta loo dhaansado kooxda argagixisada ee Daacish. Waan idinka dabageyn doonaa howlgalladaasi halka ay ka dhaceen iyo sidoo kaleeto awrtaa raran, dameeraha raran ee buuraha dushooda ku raran iyo adeegsiga cusub ee ciidamada Puntland howlgalka wejiga saddexaad ee ciribtirka kooxda ay ku bilaabeen waa dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto ciidamadu waxay maanta gacanta ku dhigeen gaadhi saarufa. Saaruf waad garanaysaan, waa gawaadhida qaalida uu ka mid yahay ee weliba xaragada, iyo sidoo kaleeto laba mooto oo mootooyinka ay adeegsanayeen iyo gaadhigii ay adeegsanayeen kooxda khawaarijta ah, ilaa dhowr iyo toban foosto oo shidaal ah oo shidaalkii ay isticmaalayeen oo meel intay waxa weye dhigeen ay ku qariyeen ay ka dhaqaajiyeen. Iyadana waa guul kale. Ciidamadu god iyo dhul iyo wax walbo meel lagu duugay gacanta ayay kusoo dhigayaan. Wixii dee markaas ishuba qaban weydo waa baab kale, laakiin dadaallo xoogan bay ku bixinayaan. Iyadana waan dul istaagaynaa. Halka howlgalladu guud ahaan la isla marayana iyadana waan soo qaadan doonaa. Dhinaca kaleeto muuqaalkan eeg, dadka intaa dhan ee fadhiya 200 ayay kor u dhaafayaan baa layidhi. Shalay ilaa maanta ayaa lagu qaqabanayaa oo lagu ururinayaa deegaanka Waaciye ama magaalada Waaciye. Halkaas baa lagu hayaa. Dadka waxay u socdeen magaalada Boosaaso, dhinaca Somaliland bay kasoo burqanayaan. Ood moodaa mawjad biyo ahoo afka laga furay baad moodaa, webi intii la xidhay, maaragtay, kanaal intii la xidhay webigoo biyaha la jidkoylas haddana la furay oo kale bay sidaa usoo burqanayaan. Ciidamada Puntland baa gacanta ku dhigay kadib markii dadka deegaanku ay la soo wadaageen. Iyadana dadkaas halka ay u socdeen iyo waddamada ay ka yimaadeen waan dul istaagi doonaa, waa idinka dabageynaya. Guud ahaan muuqaalkan waxaan ku dulmari doonaa xogihii ugu dambeeyey howlgalladaas iyo sidoo kaleeto guulaha waaweyn ee ciidamadu ay gaadheen. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilownay horta howlgalkii Puntland waa socdaa, si habsamile ayuu u socdaa. Shalay waxaan isla ogeyn in howlgalku wejigii labaad uu soo gabagaboobay, magaalada Dhazana ay kusoo gabagabeeyeen geesiyaasha Puntland oo kooxdii argagixisada ahayd gebi ahaanba lasoo afjaray oo cagta la mariyay. Halkaabay inoo taagnayd, soo maha? Howlgalladu hadda waa uwaadhsi. Waxaa hadda socdaay dagaal weyn oo hadda laga cabsi qabaayey ma jiro, sida saraakiishu ay sheegeen. Waa firxadkii kooxahaasi la jebiyey ee cararaya, firxadkooda iyo meelaha ay ku dhumaalaysanayaan, godadka iyo qorofyada iyo meelaha markaa loo malaynaya inay galeen baa looga sii dabagelayaa oo lagu daba jiraa. Howlgallo ballaadhan oo ilaa dhinaca degmada Qandala, Kalabayr, Ufayn, buuraha dhankan ilaa Beledhidin dhinaceedan markii laga tegay, de ilaa Beledhidin baa markii hore la maray ee buurihii lagu sii socday, inta u dhaxaysaba ilaa xeebta dheer baa inta howlgalladu ay ka socdaan. Ciidankii badda ka qayb qaadanaya, kuwii bariga, kuwii cirka, kuwii waxa weye booliskii, wax walbaa ka qayb qaadanayo. Reer Puntland shacabkii baa qayb ka ah. Marka hadda waxa dhiman oo keliya waa soo afjarid iyo kooxihii cararay ee lagu daba jiray ee buuraha laga soo caydhiyey halka ay galeen in laga sifeeyo. Howlgalladana inta badan waxaa hadda culayskiisa la saarayaa buurahan Calmiskaad oo la rabaa horta buurahan inay noqdaan buuro ka caagan qori iyo cabsi toona oo banaanka haddaad dhigata aadan waxba ka cabsanayn inay noqdaan. Waxaa intaa howlgallada sii dheer miina bixintii iyo qaraxyadii iyo wixii dhibaato oo shacabka u keeni lahaa, ilaa shacabku way soo noqonayaane, ayaa iyadana la bixinayaa oo waxa weeye la sifaynaya. Waa howlgal kaleeto isaga naftigiisa wakti iyo weliba juhdi iyo u baahan, aqoonba u baahan weye. Ciidamadu marka taana way ku jiraan. Waxaa intaa sii dheer howlgallada hadda maanta ilaa iyo adugu saaka aroortiis ka dhe howlgalladii ciidamada geesiyaasha Puntland ay ka sameeyeen duleedka magaalada Dhazan oo ahayd magaaladii ugu dambeysay ee kooxdu gacantooda ku jirta ee ciidanku ay shalay la wareegeen. Howlgallo ay ka sameeyeen baa waxaa lagu soo qabtay gaadhi saarufa oo markay wada waayeen ay gubeen. Ilaa kooxdan gawaari hadday qaataanna gantaaladii baa lala heliyo, waa la arkay.
Guuxii baa la maqli, xiinkii baa la gaadhigu colaad baad socotaaye xiinka yaree ma dhahayo gaadhigu, sidaa ma dhahayo. Xiinkii baa la maqli oo diyaaradihii baa arki oo duqayni. Sidaa awgeed marka gaari warkii ma leh, dameerihii xataa way ka carareenoo ilaa halkaas iyo gobolka waxa weeye isheeg halkaas bay galeen iyo dhulkii amnigaaba colaadii bay ka carareen. Waxaa lasoo bandhigayay ilaa dhowr kun oo dameer baa lasoo bandhigay oo dameerihii ay adeegsanaya wey. Marka dameer ma qaadan karaan oo riti ma qaadan karaan oo gaari ma qaadan karaan oo waxba ma qaadan karaan. Gaariga marka saarufka gawaarida isticmaalayeen buu ka mid ahaa, way gubeen. Marka dab bay intay geliyeen bay iskaga tageen. Shalayna waad ogsoonaydeenoo gaari waxaa la qabtay intay dhulka qodeen bay birihiis intay furfureen bay geliyeen. Anu waxay u furfureen garamaya, kolley baadhitaan baa ku socdee, ma sharcigiisa iyo qof kale yaan lasoo raadraacin bay lahaayeen, lama garanayo. Gaarigii intay furfureen bay dhulka hoostiisa geliyeen, matoorkiina gaari kalay saareen oo waxa weeye waxay rabeen inay matoor kolley xoogaa shaaha meelaha ka siistaan, laakiin birtii birihii kale, caqaayadii wixii gaariga birihiis baa intay furfureen bay geliyeen. Gaariga marka saarufka intay gubeen bay ka tageen. Laba mooto oo gaariga iyadana agtooda laga helay, intay furihii kala baxeen, dabcan dee furaha meelahaas iskaga tuurayaane, bay meel ku dabiyeen bay iyadana kaga tageen. Waxaa intaas sii dheer ilaa 10 foosto ka badan oo shidaalkii ay isticmaalayeena oo ciidamadu iyagana halkaasi ay ka heleen. Wax u hadhay marka ma jiro. Ninku hadduu shidaalkii ka tago oo raashinkii ka tago oo gaarigiisiiba wadan waayo, mootadii yarayd ee uu ku dhudhumaasa ku socon laha, ku carar laha uu ka tago, micnaheedu waxaa weeye waa jabay ninkaa. Ninkaa waa jabay, jab uma dhina, ninkaa waa baaba-ay weye. Micnaha wuxuu qaadan karaa ma jiro. U malayn maayo xataa qoriga aakayga ee ay waxa iskaga celinayan inay qaadan karaan hadda. Kaa un baa dhiman inay xuska ku turaan intaa hadda lagu sii daba jiro. Howlgalladu markaa halkaas bay horta marayaan oo si fiican buu u socdaa. Waxaa intaas sii dheer, shalay ilaa iyo maanta ama 24kii saacee lasoo dhaafay waxaa aad iyo aad loo hadlayaa dad aada u tiro badan oo soo galooti oo laleeyahay dhinaca Somaliland bay ka soo gelayaan. Somalilandta waxaan u malayn in la waayi doono, hadalkeedu waa batay, waa soo noqnoqdee, in la waayi doonaan u malay Somaliland, in la waayi doono, weliba la isweydiin doono ayaan u malayn Somaliland. Markaan saa ina leeyahay, qorshayaasha iyo hanaanka ay ku dhaqmayaan ayaa wax la arkay oo la maqlay run ahaantii aan ahayn. Waxay Somaliland ku dhaqmayaan wax la arkoo la maqlay maaha. Cadow kalkaal unbay noqdeen, cadow kalkaal, cuqdada iyo cadaawadda meesha ay ka marayso. Kulligood ma wada aho, dad shacabo wanaagsan oo culimo lahoo way jiraan, laakiin waa xukuumadda anigu waxaan ka hadlayo, xukuumadihii iskaga dambeeyeen sidaasay weligood ahaayeen. Dadkan hadda la sheegaya soo galootiga ilaa 200 baa lagu sheegay. Waxaa la yidhi dadka waxay ka soo gelayaan dhinaca Somaliland, deegaanka Waaciyaa lagu qabtay maanta oo gacanta lagu dhigay. Marka deegaankaas baa hadda lagu ururina lagu hayaa. Boosaasay ku socdeen baa lagu leeyahay iyo buuraleyda iyo dhulkan ay ku socdeen. Dabcan dee waa un dad lasoo diro la doonayay inay garab siiyaan kooxdan halaagsantay ee jabtay, inay garab siiyaan iyay rabeen baan u malaynaya. Waa la hayaa, gacanta lagu haya. Laan Puntland waa la ogsoon yahay inay tarxiishay soo galootigii dadkii ajaanibta ahaa ee waxa weeye dhibaatada sharci darrada weliba kusoo galay Puntland, inay tarxiishay waa la ogaa. Nin marka tii ogaa si kale hadda ma soo galeen, ma soo galeen, suurtagalna ma noqoteen ilaa wakti kasoo wareego. Sababta ay usoo gelayaan kolley waa sabab baaritaan laamaha amniga ay qusayso ay ku wadaan. Dadkana iyadana gacanta lagu hayaa. Guulaystaan leenahay, howlgalku waa socdaa, si habsamila ayuu u socdaa. Wixii kasoo kordhana waynu eegi doonaa hadduu Alla.